How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaaya, war ma haysaane? Dawladdu waxqabadka ay ku faani lahayd mar dhow way soo bandhigaysaa. Taallooyinkii magaalada Muqdisho ee dagaalkii ku burburay ayay dib u soo noolaysay. Marka waa bacaysayin hadda mar dhowaa bacda laga fiiqaya oo daawanaysaan haddii aan la yidhaah.
War taalooyinkaas nabadii noolama lagu qoraa.
Warnamiya hortaana may liyaabay langololada ku dhuuriya oo malaariyan goraasan. Dalki iyoonay dadka walka gobasho mbaahan. Shiid aman dheer dumi dhisawjay may hebhanii kordhiya uno damineedum dunsinay waan unan dhagamaanila.
War haddaad gaajaysan tahay waa la labistaa. Taalooyinkan waxay ka mid yihiin bilicda magaalada.
Ani waxaan soo xasuustii xilligii hore oo Xamar Xamar ahay.
War adeero, taallooyinkani way isku jiraane, ma la kala saaray?
Artaalooyin horta hala dhisa ma xumee. Aniga horta waxaan la yaabanahay tii Sayidka xay noogu dhiseen.
Horta dawladda Soomaaliya waxaan isku ogayn in Shabaab lala diriro. Taalladii Sayidka in dib loo cusbooneeyo anugu waxaan u arkaa inay Shabaab dhiirigelin u tahay, sababtoo ah markaad taariikhda dib u eegto oo dhaqamadii Sayidka raadiso, qofkii naftiisa iyo maalkiisa uu bannaysanayo wuxuu dhihi jiray waa xujoobay. Shabaabkuna waxay yidhaahdaan waa ridoobay. Waa hal mabda' labadaas eray kala adeegsadaan. Marka waxay ku kala duwnaayeen Godane iyo Sayidkii haba yaraatee ma jiraan.
War adeer, haddii taalladii Sayidka taagteen, annaguna taalladii Godane ayaannu taagaynaa.
Warnimayow, Sayidka waxa iga filan wuxuu ahaa gabagii Cali Jaamac Haabiil, wuxuuna yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shabaabku inuu nagu cusub yahaan u maleeyaynaye, ma horaw u jiray?
War Cali Jaamac Habiil ma taqaanide? Rag taageerayaasha Sayidka ah kuwa hadda taallada dhisay oo kale ay markay yidhahdeen waa mahdigii diintu sheegtay, wuxuu yidhi: safar waa la taakulaynaya, lama tayiisayn, turuqyada intuu gooyo buu timir ka cootaa, kun tawxiid qoraysow sidii tays u gowracay, toddobuu qabaa naaga xora tuu falaa darane, ma Talyaanigaana mahdiya tarina waa yaab.
Warqamaan Bulxanna wuxuu yidhi: alle celi cilmina waa yaqaan waana caytamiye, carabkiisa sow uma baqiyo codadkan uu baani.
War Sayidkuna wuxuu yidhi: coomaade duulayay Cadan ka keeneene, cirkiyo dhulkaas qabsada cadhadhaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Aryaadhaha, Sayidku dadkii dhintayow ka mid ahay, Xaawataakaa ka mid ahayd, Dhagax Tuuraa ka mid ahay, Axmed Gureeyaa ka mid ahay, SYLaa ka mid ahayd. Dadki dhintay intaad ka daba argaagaxaysiin ayaa koo dhanna taallooyinkoori waa la dhisay. Ha ku argaagaxina dad dhintay kuwii noolaayaan xabbad haysanine. Waxaan anigu intaas ku dari lahay: how, ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen? Ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya xaad dhahdeen?
War aniguna waxaan dhihi lahaa: anoon waxba ilowsanayn daliilkii jira aadima, anoon waxba ilowsanayn daliilkii jira aadima.
Haya laashin muluqow.
Waranna waxaan dhihi lahaa: inantan jeclaadaaba waa reera gabadhoodii, ayaduna isoo doono bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabeye, qodbasiro Ilaahowna sii caadil baa tahay.
War gabar islaamadoo laha hadi tii hor la Ilaahay dembishe noo dhaafa tookal Ilaahow maabaniinsidayo la hadaw.
War hadduu jacayl saas ku hayo lacag la'aan ku hays, sanduuqii gurmudka guurka shalay aldaa furay.
War aniguna waxaan ku dari lahaa: casrigan ma laha aadanuhu caadadii hore, cisigii ka gudub gobonnimiyo ceebka dhowrsigii, waxaan cunin inuu cuno ayuu camalki joogaa.
Anna waxaan dhihi lahay: hooyaalayay hooyalay la isma waalwaalo qaanqaanqaanqaan.
War adeero, anna waxaan odhan lahaa: hooyaalayay hooyaalayay, gabayga way ugu horraysaaye.
Dawladda horta shuruucda suugaanta Soomaaliyeed ha soo saarto, wax kale ku qancin mayne.
Waryaa, dawladdu waa soo saartay shuruucdii suugaanta Soomaalida. Waad ogeyd xuskii 1da Luuliye qaranka, laba wasiiroo Geeraar iyo Baraambur wataa ka heesay.
War wasiirrada aad sheegays Bayliyi Khadiiji miya?
Anigoo mucaashaqa markaan jabadka soo fuulay, waa adinkii jacayl aawadii ooday lulay. War maanta leecasiyaa waa dabaalnimo.
Arwar ma haysiine, maanta ceebaa dhacday, gobolka Gedo ayayna ka dhacday.
Ceeb ha igu sheegin, ceebaanba neceb ha qandha xanuun badan ha qaatee.
Abdulo usan ley ma arne eebu laba af maroojis waaye.
Horaa waxaa loo yidhi Adduunya ceebaa looga ordaa, aakhirna cadaab.
War warkaa naga dhex gelinaya, dhegaysta. War wasiirka amniga Jubbaland ee maxkamadda la soo taagay maanta gobolka Gadow rag loogu aarayo oo ganacsato badeecadooda iska gadanaya ah oo madaxweyne Farmaajo ay qaraabo yihiin ayaa la afduubtay. Markaa Gaalkacyaa ka maqli jira qabiil qabiil loo afduubaye, ma dhaqan xumadii baa gobolka Gedo ka bilaabatay?
War Gaalkacyo waxaas waa ka ilbaxday, waxbarashaday kaalinta labaad ka gashay.
War aargoosi iyo afduub arrin habboon maahane, dadka gobolka Gedo arrinkaa ha ka hor tageen.
War waxaa la yidhi nin la xidhay nin baa loo xidhaa waa dekanadiise, nin dameer haraatiyey xaggee arki laga dooni. Marka arrinta Cabdirasiid Janan ee maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, dadka gobolka Banaadir ha ka hor tageen.
Nimaya waxaan maqli jiray matuugaasaa lax ka dhaarsataa. Hankoolka Galmudug waa kaase, car nabad ha ka shaqeeyo.
War shirkado ganacsi oo ka shaqeeya sarrifka lacagaha onlaynka ah ayaa ciidanka booliisku albaabada isugu dhifteen baa la yidhi meheradahoodii. Qalabkiina waa laga aruuriyey, ayagii maamulkoodii iyo shaqaalahoodiina xabsigaa loo taxaabo. Ciidamaduna waxay sheegeen inay argagixiso si hoose ula shaqeeyaan oo baaritaan ku socdo.
Aryaa online haday ahaayeen ma offline laga dhigay?
Aryaadhaha ilaa ganacsatadaas dembi lagu caddeeyo, idinku hadda dembi ha saarinee jooga.
Arwar ma haysina, waxaa maxkamadda ciidamada maanta la hor keenay waa guddoomiyihii degmada Maxaas, waxaana lagu eedeeyey ku-xigeenkiisii inuu dilay. Acuudu billaahi min ashaytaan.
War dilkii ku-xigeenkiisa Shabaabaa sheegtee waa la shaqaynaya miyaa loo heestaa?
War ama ha la shaqeeya ama yuusan la shaqaynina, guddoomiye uu guddoomiye ku-xigeenada iska ilaaliya ileenadaha dakana ka galay.
Aryaa ama dakana ha galo amba yow dakana gelina, shuutaa laga rabaa inuu suuratulmaa'ida ku kor akhriyo.
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi nin la magacaabay wax ma qaban karee, dhiiqada hortiin intaa laska qaada.
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi guddoomiyaasha degmooyinku waxay shaki ka qabaan oo ka baqayaan in xilalka laga qaado. Aniga ima qorshaysna qof aan shaqayn weyn inaan xilka ka qaadaa.
Aryaadhaha aan wax idiin sheego, guddoomiye Cumar Finish lama dooran, dadkuna say u rabaan.
War guddoomiyaha degmada Wadajir maanta wuxuu yidhi kalamaan baan ka tirsanaa maanta laga bilaabo.
Oo adeer yaa soo qoray?
Warya kale maantana 4.5 kan oo ka darteenaatana.
War ra'iisul wasaare Khayraaba yidhi xubin baan ka ahay reer Kalamaane, maxaad guddoomiyaha ugu diidaysaan?
War xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah haba ka tirsana, maxaad sheegaysaan?
War heedhe, xildhibaan Mustaf Dhuxul horta xaggee aad?
Aryaada madax kalamaan ha noogu darin inuu geedkan hanaga keenina, yaysan xirin.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa, ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
War weriye Cali Mahadkeed iyo Kambaalu ku dhumaa la yidhi, waa waalantiina ninka baafiya.
Warwar ma haysiine, weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif Turkigaa lagu qalayaa la yidhi mar kale. Weriye Salmaan iyo weriye Baafana waa kor taagan yihiin, maca guddoomiyihii jaaliyadduna waa kor taagan yahay, tol iyo dawladna waa u baahan yihiin.
War adeer Salmaan Rushdi beri horaa la dilay, xaggaad ka waalantay?
Aryaadhaha madaxda wasaaradda warfaafintu waxay dhaheen cabashada Ismaaciil Sheekh Khaliif waa ka garaabaynaa, waxna waa ka qabahaynaa hay dhaheen.
War weelma buya wal gobada lanka fidhii madiida.
Walaadha wariyihii imtixaanka ah Cali Aadan Muumin muxuu weli Kismaayo ku hayaa nimayo?
War may kahay walse ew xidigii seerar walay kahayan awsan Kismaayo kahaya.
Kollayba Cali Aadan howla'aan maahan u malaynaya.
War Axmed Cawil wuxuu Garowga ku hayo Calina Kismaayo ku hayaa ee naga tag.
Niman yahow, bacdi iyo caagga iyo badiba maacuunta, baabuurta aan fuullo iyo weliba baaskiillo, lambada iyo bateriyaasha iyo qalabka biifiga, buriska iyo musmaarka iyo xargaha sida barootoonka, sariiraha bukaanka iyo dawada lagu baskoonayo, hubajiya cadaawaha hadday nabadu boorowdo, laami budul la saariyo wixii beled qusaynaya, dharka badanka qariyo kordhiya aadmi bilicdiisa, biladaye maqas iyo timaha bay timada feerta, goorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska, fargashiga barbaar iyo gabdhaba bilahanaankooda, jijimaha bilaad loo gadayo inan la buunbuunsho, balaayiin alaabo intaa boqol jibbaarkooda, bu'da iyo guntooda iyo cilmiga lagu bislaynayo, beeshu waa ka cayr oo dad baa beec u keensadee. Soomaaliya baraaruga markaan baaqi ma nahay.
Farsamada fariid waaye, waa in lagu faanaaye.
Waraadhaa war ma haysaane, magaalada Boosaaso wixii dad joogay maanta madaxweyne Deni bay soo dhoweeyeen.
Oo wixii Kismaayo joogana isagay soo dhoweeyeene, dadku ma asagay u howla'yihiin?
Warna miyaw Deni intii Kismaayo ka boojaysanaaye ya nabad in nolol geedashay goddi waana ka faa'iidaysati dadweynihii oo taas ka jibaabaw ya hadhow ayan Dani.
War warkaa naga dhex gelininan dhegayst. Siyaasigii Muuse Cali Jaamacna maxkamaddii sii daysay waa kii u hambaliyeeyey, laakiin xabsiga isaga laga bixiyey ee Boosaaso dad badan oo kufsi geystay baa lagu soo xidha.
Warwar ma haysida Koonfur Afrika waxaa la yidhi nin gabarh kufsaday baa maxkamad la keenay. Markaasuu maxkamaddii gudaheeda wuxuu gabadhii uga tiriyey gabay Ingiliish oo macnihiisu ahaa adinku ma taqaaniine Gabar wanaagsan bay ahayd, kufsina ma astaahilina, anigaa qaldamay.
Wariya mayleeray hoos adan kunduru doongna malka gamaanyodaw gabayga markii tiris lakafadaay madus banka lutis yaaliyahayti madus maxkamadda lisaariya gabay waa jeclaayay waa fiicnaadeed. Wariya shugul humu ay taasti suubi waana.
Waryaa, beentaa iska daa, nin gabyaa gabar ma kufsadee.
War ayaantan golayaashii deegaanka dagaalaha ka socda iyo khilaafyo badanaa la leeyahay, maxaad ka ogtihiin?
War Buulo Burde iyo Bardaalaba dhibaataa ka taagan.
War waxaasi ceebtiinna ma aha, waa caadadiin.
Aryaadhaha, war ma haysiin? Cabdulaahi Sheekh Xasan mugi Cumar Finish guddoomiye laga dhigay ow xishoodo mucaarad waa iska dhaafiyey.
Warniyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii Kharafaan wasiirka laga dhigay muxuu u xishoon waayey?
Waryaa, xildoonid lagama xishooda, ma marintiin adinka?
War bani aadanka bani aadan iska maahin isku gorosho ma eh.
Dadka daa'inkeyga uumi dibcigooda hal maahan.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Ra'iisul Wasaare Khayre xalow dheelmadaa la yidhi, Maraykankowna fataq ka yidhiyaa la yidhi, dayntina waa la cafihahaa la yidhi dayhe.
War xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo mucaaradka ka mid ah ayaa warqaddii hantidhoorka uu soo saaray shirkii la galay.
Oo mucaaradku ra'iisul wasaaraha Maraykanka ma uga sii horreeyeen?
Shilin nala kuma lahan, waxaa la sheegayana waa been abuur. Dayn nala kuleeyahana nala ka qaadi ma mana naloo soo dooni karo ninkii xoog.
Diyaaradihii Ruushka mataangiyaashii Ruushka laga
War deenta haliska baasho waryaa.
Taga taga, tagoogaha ka jabe.